Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dil ah, dembi baarisna kama marna. Qisadan ficilada dilka ee ku jira waxaaba kasii daran khayaanada dilka loo geysanayo, taasoo ka dhigtay dilaaga ehelkiisa in wiilkoodii oo mar hore dhintay inay isleeyihiin wuu nool yahay. Yaanan qisada horodhac inaga siine, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan inii sheego, horeyna aan inagu soo sheegay, in janaalka Xiisaha qisooyin u gaar ah aan ku bilaabi doono, janaalkaasina uu diyaarsan yahay. Laakiin qisooyinka aan ku bilaabi doono waxay ka duwanaan doonaan qisooyinka aan kusoo gudbino janaalka Iftiin Show aan hadda ka dhex hadlayo iyo janaalkeena kale ee Xismaal ee qisooyinka cabsida lagu soo gudbiyo. Janaalka Xiisaha waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyinka xarfaanta caalamka, qisooyinka maafiyada iyo tuugada bangiyada dhacda ee halista ah ayaan kusoo gudbin doonaa. Qisooyinkaasina qaab ahaan kuwan labada janaal aan kusoo gudbino way ka duwanaanayaan. Sababta ay kaga duwanaanayaan waxa weeye, hadda muuqaaladan Iftiin Show aan ka sheekayno sawir baan kusoo gelinaa ama video gaari soconaya, laakiin kuwaas waa inaad xarfaanka wejigiisa soo qaadataa, waa inaad bangiyoo la dhacayo, hubkiyoo la isku hayo, waxaasoo dhan muuqaalka aad ku hagaajisaa. Muuqaal ahaan kuwan aan soo gudbino way ka habaysan yihiin. Sidaa darteed, haddii aad qisooyinka xarfaanta aad u xiisaysid, waa inaad janaalkeena Xiisaha booqataa. Qaybta searchiga YouTube-ka Xiisaha ku qor. Sidoo kale linkigiisa qaybta hoose descriptionka kuusoo dhigaya. Sidoo kale YouTube-kan ruuxiisa ayaan kusoo share garaynayaa. Waxaa laga yaabaa sawirkiisa xagga hoose inaan soo dhigo isagoo mataqaanaa go-an. Dad badan baa magaciisa isoo weydiiyey, sidoo kale linkigiisa ayay weydiiyeen markaa maalinta hore ka sheekeynayay, laakiin hadda si fiican ayay inoo soo gaari doonaa. Janaalada dhan waan kusoo share garayn doonaa. Idinkan waxaan rajeynaya inta xarfaanta xiisaysa way ka heli doonaanoo si fiican ayay u daawan doonaan qisooyinka. Saaxiibayaal, yaanaan barnaamijka ku dheeraane, aan usoo noqono qisadeenna. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Jasaa'ir, gaar ahaan gobolka Sakadiida. Gobolka Sakadiida waxaa jiray nin la dhaho Jamaal. Jamaal wuxuu ahaa qofka ugu yar qoyskooda. Waalidka carruurta ay dhaleen isaga ayaa ugu yar, inta kaleoo dhan way ka weynaayeen. Laakiin Jamaal ilmo yar ma ahayn, wiil dhalinyaro ana ma ahayn, nin weyn oo da'a ayuu ahaa. Laakiin walaalaha qoyskiisa isaga ayaa ugu yaraa. Sa darteed Jamaal waxa uu ka soo jeeday qoys wanaagsan, dhaqan fiican leh. Qoyskoodan waxay ahaayeen qoys dhaqaale ahaan iska dhexdhexaad ah. Jamaal kan keliya oo qoyska aan guursan ayuu ahaa, sababtaa walaalihiis, wiilasha walaalihiisa, gabdhaha walaalihiisa dhammaan way guursadeen. Kan keliya iskaabuladoo guriga fadhiya isaga ayuu ahaa. Marka waalidka Jamaal, Jamaal ayaa lasoo eegay. Hooyadii Jamaal wiilkeeda Jamaal ayay eegtay. Waxay tiri, "Aa, Jamaal guriga ayuu fadhiyaa, ilaa hadda ma guursan. Maxaan wiilka ugu raadin waayey gabar uu guursado? Maxaan gabar ugu dari waayey si uu mustaqbal u samaysto? Da'dii guurka wuu joogaa, soddoneeye ayuu jiraa. Marka waa inaan u raadiyaa gabar uu guursado." Saa darteed hooyadii gabar fiican ayay soo raadisay, xaafadaha dariska ayay ka soo heshay. Way soo tagtay, Jamaal ayay u timi. Waxay tiri, "Jamaalow, wiilkaygii waan ogahay da'dii guurka ayaad gaartay, ilaa hadda ma guursan. Marka waxaan rabaa gabar wanaagsan oo dariskeenna ah inaan kugu daro." Jamaal markuu hadalkaa maqlay aad buu u farxay, sababtaa in la dhaho Jamaal waa lagu guurinayaa wuu sugayey. Laakiin isagu intuu waalidkii u tago inuu dhaho, "Hooyo, gabar ayaan rabaa inaan guursado," wuu ka baqayey, wuu la yara xishoonayey. Laakiin markan aad buu u farxay. Marka ayaa lagu yidhi, "Hay'adda wiilkaygii, gabadha dariska ayaan kugu daraynaa oo wanaagsan." Wuxuu yidhi, "Hooyo, inantaa iskaga tag, aniga inan kale ayaan jeclahay, taa ayaan rabaa inaan guursado." "Waayahay wiilkaygiiyo, haddaad gabadh jeceshahay, waxay fiicneed mar hore inaad ii sheegatid, ayadaaba kuu dooni lahaa. Haddana dhib ma leh, taad jecesha ayaa lagugu darayaa, un magaceeda sheeg. Gabadhee weeye?" Wuxuu yidhi, "Waa gabar caan ah, aad garanaysaan, waa gabadha Nuuro la dhaho, kalkaalisada ah, dariskeenna ah, ina hebel ah." Markii sidaa hooyadii ugu sheegay, hooyadii markiiba way garatay. Sidoo kale xataa walaalihiisoo markaa guriga joogay way garteen. Laakiin sidaasay tahay, Nuuro husbitaalka ka shaqaysee waa sidee akhlaaqdeeda? Qof kastoo husbitaal ka shaqeeya micnaheedu maaha inuu akhlaaq wanaagsan yahay, micnaheedu maaha qof wanaagsan inuu yahay.
Laakiin waa qof camal qabanaya oo shaqaynaya, mushaharna qaadanaya. Laakiin dadku dhaqamada iyo akhlaaqda way ku kala duwan yihiin. Sidaa darteed Nuura waa laga garanayay xaafadda ay degan tahay. Waxay ahayd gabar, yacni nin hadduu mustaqbal damco guur aanan ku habboonayn. Sababtuna waxa weeye, gabadhani waxay ahayd gabar niman badan. Maalinba nin bay luuq la istaagaysay, shukaaminaysay. Kaas markay 2 maalin la socoto, mid kale haddana 2 maalin kale la soconaysaa. Marka dee xaafadda dariska waa lagaa garanaya. Maalinba mid haddaa xaafadda agteeda kusoo wareejisid, luuqa la istaagtid, dadka dariska ah diiradda ayay kugu hayaan, si fiican bay ku garanayaan. Haddii lagaa waraysto, dee warbixintaada kooban ayay dadka u gudbinayaan. Marka Nuura si fiican baa loo yaqaanay. Markii hooyadii magaca Nuura maqashay ayay tiri, wiilkayga i dhegayso, gabadhaasi akhlaaqdeeda ma wanaagsana, kuguma soo baxayso, kuguma fiicna. Ee wiilkaygiiyo gabar kugu habboon, akhlaaq wacan, dabeecad wacan, aniga ayaa ku haya. Maya hooyo, Nuura way qurux badan tahay. Wiilkaygiiyo qurux keliya waxba laguma doorto, ee dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq ayaa wax lagu doortaa. Haddii uusan shaqsigu akhlaaq lahayn, noloshaada waxba tari maayo, dhibaato uunbuu kusoo kordhinayaa. Qofku akhlaaq hadduu leeyahay, 100% noloshiisu wuu dhammaystiran yahay. Sida darteed wiilkaygiiyow, gabadhaasi kuguma habboona ee waa inaad iska daysaa. Wuxuu ku yidhi, hooyay dhegayso, Nuura dadka ayaa wax ka sheeg sheega, laakiin waa qof wanaagsan, aniga waan jeclahay. Waxay iga ballan qaaday howlahay ku jirto inay joojinayso, dabeecaddeeda beddelayso markii aan aniga guursado. Gabadhaas hooy waa gabar wanaagsan, hosbitaalka ayay ka shaqaysaa, mushahar fiican bay qaadataa. Aniga waad i og tahay, mushahar saa u fiican ma qaato. Haddii aan isguursanno, ayada iyo aniga mushaharka ayaan isku darsanaynaa, lacagta guriga ayaan ku wada biilaynaa, nolosheenna si fiican ayay u soconaysaa. Ee hooyo, gabadha ha iga diidin. Hooyada ayaa tiri, wiilkayga i dhegayso, gabar fiican oo mushahar fiican qaadata, dhaqaale ku soo gelisa, anigaa kula raadinaya, laakiin tan magaceeda iga dhaaf. Nuuro aagaarkayga u soo dhoweyn, iga daa. Maya hooyo, wallay ka tahay gabar aan Nuuro ahayn ma guursan doono, Nuuro keliya ayaan doonayaa. Wiilkaygiiyow dulqaado, samir, jacaylkaad u qabtay Nuuro iska ilow, gabar ka wanaagsan ayaan kula raadinayaa. Gabadhan waan ogahay Nuura waa gabar carab dheer, dadka xaafadoo dhan baa ka sheekeeya, cidna kama xishooto, qofkii aragta way iska caynaysaa, iska aflagaadaynaysaa, cidna kama baxsato, mar walba dagaal bay ku jirtaa. Wiilkayga, noloshaada ma waxaad rabtaa inaad burbursida, mise waxaad rabtaa nolol xasiloon oo degan inaad gashid? Ilaan guurka waxa loo galaa waa inaad ku xasishaa, laakiin adiga haddaad tan isku guursatid, holac baa kaa kacaya, holac dab, waad ololaysaa, adoo taagan baad ololaysaa. Wuxuu yidhi, hooyo, ama aan ololo ama yaan ololin, gabadhaa uun inaan guursado weeyaan, khalaas, aniga gabadha uun ayaan jeclaa. Haddii kale guur dhanba waan iska dhaafayaa, maba guursanayo, qofaan gabadha ahayn kuma qanacsani. Hooyada ayaa tiri, wiilkaygii dhegayso, adiga nin weyn baa tahay, aniga maanta doorashadaada kuguma khasbi karo, laakiin talo uun baa ku siin karaa. Maadaama aad diiday taladayda inaad qaadatid, aad haddana ku indha adeegayso inaad gabadhaa guursatid, aniga waan ku ogolahay, laakiin wixii dhib oo ka yimaada adigaa tuurta saarsanaya, tuurtaa ku xambaaranaysa, aniga ilama imaanaysid. Waayahay buu yidhi hooyo. Walaalihii ayaa arrinkii maqlay in de wiilkii Nuura uu ku dhegan yahay, hooyadiina dee hadalkeeda qaadan waayey. Waa loo yimi, walaalow maa gabadhan iska dhaafteed, faraha maa ka qaadid, gabar fiican ma ahan, waan garanaynaa, rag badan bay shukaansataa, kuwa xataa aqaan ayay xiriir uga baxday, gabadhan kuma wanaagsana. Maya, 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 Nuura way ii wacan tahay. Waxaa la dhahaa qofku markuu qof jecel yahay, 99 ceebood hadduu ku arko, hal wax uunba ku caashaqinba. Marka ninkan jacaylka ka waalayay, sida darteed waxay dhaheen, waayahay, adaa dooqa iskale, waan ogolnahay. Marka Nuura iyo wiilka ahaa Jamaal way isguursadeen, qoys ayay noqdeen. Maalimihii ugu horreeyey guurkooda, gabadhu ehelka waxay ula dhaqmaysay si wanaagsan, hadallo wanaagsan ayay ku dhahaysay hooyada: hooyo, maxaan kuu qabtaa? Cunto maxaan soo sameeyaa? Ii sheeg. Hooyadii way yaabtay, war gabadhii dadku iga sheegay inay gabar xun tahay, ma sidan dhan ay u wanaagsaneed, mise waxbaa khaldan, mise gabadhu way isbedeshay? Hooyada fikirkeeda arrinka ayaa ka guuxaya. Qoyska dhan waxay arkeen gabadhani inay gabar wanaagsan oo degan tahay. Marka ayay dheheen dadka ayaa khaldamay, been ayay ka sheegeen gabadhan. Gabadhan aragtida sare bay ku qiimeeyeen, gudaheeda waxa ku jira maysan ogaan. Waa la ammaanay gabadhii. Sidii loo ammaanayay maalimihii guurka way iska socdeen. Bishii malabka markii laga baxay, bishii kale la galay, dhibaato taagan ayaa bilaabatayba. Dhibaatadaasina waxay ka bilaabatay gabadhii Nuuro ahayd. Gabadhii Nuuro ahayd 90 digrii bay isbedeshay. Gabadhu markii hore reerka jiliin ayay u jilaysay.
Qofku bil hadduu dabiicadiisa iyo dhaqankiisa qariyo, bisha xigta ma qarin karo, bannaanka ayuu iskeenaya. Marka gabadhii bannaanka ayay iskeentay, way isbedeshay, bilaa ixtiraam bay noqotay. Cuntadii markii hore hooyada u dhahaysay, cuntadee kuu sameeya, ma bariis baa rabtaa, ma baastaa rabtaa, ma galley baan kuu sameeyaa, wixii oo dhan meesha way ka guureen. Adeer, cuntadaa samaysa ayay ku dhahdaa, ani shaqadaydan aadaya. Shaqada ayay aadaa, way ka soo laabataa, guriga ayay timaadaa, sariirta ayay istuurtaa. Xataa ninkeeda cunto uma diyaarinayso, quraac uma samaynayso, casho uma samaynayso. Markii kelmad loo soo dallaco oo la dhaho dee maandhay kaale jikada gal, kaale gabadhayda cunto samee, ninkaaga ayaa ku sugaya. Sababtaa guriga ay degan yihiin Nuura iyo Jamaal waa guriga qoyskiisa, waa gurigii hooyadiisa iyo aabihii ay lahaayeen ayuu degan yahay Jamaalna. Gabadha markii hooyadu sidaa ku dhahdo, hooyada ayayba aflagaado kusoo celisaa. Islaan waxaan kuu sheegaa, naga tag, waxba samayn mayne, annaga guriga jaariyad kama nihiye, guriga waa laga qabaa uune, bay lugaha isa saarataa. Habarti yaab indhahay taagtaagtaa. Gabadhii wanaagsaneed masaasa isku bedeshay. Gabadhii gurigii farxaddiisii markii hore farxad farxad bay guriga kula nooleed, muruga guriga ku celisay, murugo gurigii dhan murugo murugo ayuu noqday. Marka maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda Nuuro yacni guriga aad bay usii kharibaysay. Maalin hooyada ayay aflagaadaysaa, maalin Jamaal ayay aflagaadaysaa, cidna lama hadasho. La yaab ay arrinka noqotay. Hooyadii way yaabtay. Gabadhan haddii uu ninkeedu kelmad ku dhahana bannaanka ayay usoo saaraysaa, qayladeeda iyo caydeeda ilaa deriska ayaa maqlay, deriskoo dhan ba isku soo baxaya, qaylo ayay ku dhufanaysaa, war saanuu sameeyey, saanuu yeelay, reerkii dhan bay fadeexadaynaysaa, reer lala noolaan kara ma ahan. Yacni kelmado aad u daranoo qalbiga gubaya ayaa afkeeda ka soo baxayaba, wax macaan oo galgacayl oo lagu qaboobayaba kama soo baxayaanba. Waa la yaabay. Markay arrinkaa ku socotay sanad ayay sidaa qoysku ku jireen. Jamaal hooyadii way yaabtay, gabadhan isma bedelayso. Jamaal ayay u tagtay. Jamaalo wiilkaygiiyow, khayr Ilaahay ku siiye, tan iska fur, mid khayr qabta anaa kuu raadinaya. Jamaal wuxuu yidhi, hooyo waan u samrayaa xaaskayga, dhib male, ayadaa isbedelaysaa. War wiilkaygiiyow, tan isbedel kama soo dhowaa, tan aniga waayo arag ayaan ahay, indhahayga wax badan ayaan soo joogay, adigu soo joogin, ee gabadhan isbedel kama soo socdee, wiilkaygii warqadeeda iska sii, iska dir. Inaad guursatid gabar qurux badan baa rabtaa soo maahan, gabar xoobaa shaqaysaa rabtaa soo maahan? Haa, aniga ayaa kuu soo raadinaya, aniga ayaa qoyskayga, ilma eedada, ilma habreeda, ilma adeerada kaaga raadinaya wax wanaagsan oo dee qalbi fiican oo dee saa kuu dejinayso, hadba sariirta kuu gogolaysa, cuntada kuu karinaysa, anaa kuu keenaya. Tan iska baaci, tan way ku gadeetay, xataa guriga kaama hagaajiso, anaa hooyadaa guriga kaa soo hagaajiya, cunto kuu sameeya. Dee gabadha inaad ku xisashid ayaa u guursatee, gabadhan dabbayba kugu shidaysa, waa ujeedaa. Jamaal wuxuu yidhi, may hooyo, waan u samraynaa. Waayahay ayay tiri hooyadii, bal samirkaaga waxaad ka heshid baan arki doonaa. Waqtigu siduu u socdayba gabadhii Nuuro aheed uur ayay qaaday. Uurkii markay qaaday bilo kadib wiil ayay dhashay. Haddana sanadka kale uur ayay qaaday, gabar ayay dhashay. Haddana sanadka xigay uur ayay qaaday, gabar kale ayay dhashay. Saddex ilmood ayay markan Jamaal u dhashay. Jamaal marka wuxuu islahaa markay carruurta dhasho way isbedelaysaa, carruurteeda ku mashquulaysaa, way ilaashanaysaa. Laakiin sidaasay tahay carruurta kamaba taxadartaba, guriga ayay kaga dhex tagtaa, shaqadeeda iska aadaa, qada uma samayso, cunto uma siiso. Markay shaqada ka timaadana sariirteeda isturtaa, way iska seexataa. Marka yaab baa ka soo haray hooyadii. Jamaal, maxaa kugu dhahay aanu gabadhan markii hore iska fur, hadda carruur bay kuu dhashay, carruurtaada hooyadood bay noqotay, fiiri carruurta xataa ma daryeelayso, ma xanaanaynayso, muhiimaddu waa inaan anigu hadda carruurtaada kuu xanaaneeya. Jamaal baa yidhi, hooyo dhib male, way isbedelaysaa. Jamaal iyo hooyadii carruurtii baa dhinacyada laga galay, waa la xanaaneeyaa, waa la hayaa, laakiin ayadu carruurta wax keeraa ma siinayso, xataa kama taxadarayso inay dhashay iyo inaysan dhalin lamaba kala garanayaba. Siday u dhaqmayso, gurigay ka baxaysaa, way labisanaysaa, xilli dambe ayay habeenkii imaanaysaa. Arrinkaasi la yaab ayuu qoys ku noqday. Hooyadii Jamaal ayaa ku tiri, wiilkayga dhegayso, gabar wanaagsan oo carruurta ku xanaanaysa weyn mayside, gabadhan iska fur, ehelkeedii u celi, warqadeeda sii, aniga gabar wanaagsan kuu doonaya, khayr qabto, carruurta ku xanaanaysa. Jamaal muxuu taagan yahay? A'aa hooyo, aniga ma furayo gabadhan. Gabadhan sababtaan u furayn waxa weeye waa carruurtayda hooyadood, carruurtayda ma doonayo hadhowdii in hooyadood laga fogeeyo, ayagoo hooyadood dhibaato dhexdooda ka dhacdo, ama carruurtayda hooyo la'aan ay koraan, ay soo koriso, ma doonayo. Xaaskayga weeye, hooyada carruurtayda weeye, marka waan isaga samraya hooyo. Hooyada ayaa tiri waayahay. Maalin maalimaha ka mid ah gabadhii ahayd Nuura waxay aad ugu soo daahday shaqada. Shaqadana kuma soo daahine, meelahaas bay wareegaysay.
Meelaha wareeg iyo se hadba cid ula kulmaysa ayay guriga ka soo daahday. Xilli dambe ayay timi. Markay guriga timi, xilli adigu meelaha labadii habeennimo dambe ayay guriga timi. Sida dadka meelaha murqaanka iyo kasoo kaco xilliyada dambe guriga yimaada camal ayay guriga timi, ayadoo loo malay wax murqaansan camal. Wuu yaabay ninkii Jamaal ahaa. Wuxuu yidhi, haye xaaskaygii, xilligan waa maxay aad socotid? Isku xishood. Dadka deriska markay ku arkaan maxay dhehayaan? Xaaskii Jamaal baa xilligan socotay, adiga sharaftaada uma fiicna, aniga sharafteyda uma fiicna. Waan ku baryayaa xaaskayga, isku xishooda, qof weyn iska dhig. Markaa intay ku qososhay ayay tiri, adiga ma aragta? Haa, ninba ma tihid bay tiri, adiga anigaa ku biila, carruurta biilkooda xataa aniga ayaa keena. Adigu maxaad qabataa? Maba shaqaysidba. Meelahaasa mararka qaarkood lacag ka soo heshaa, lacag yar weeye, biilka guriga kuma filna, laakiin aniga anaa ku biila. See nin ku tahay marka? Soo labadeena haddii laisku hayo eego, anigu nin mehi, bannaanka ayaaba ka soo shaqeeya, mushaar ayaan guriga soo geliya. Adigu maxaad soo gelisaa? Ninba kuma aqaan adiga. Markay Jamaal ereygaa ku tiri, dee nin sidaa lagu yiri, nimanka meel aan laga taataaban baa jira, ragga sharaftooda lagama taabto. Yacni ninba matihid waa sharaf la'aan, sharaftiisii bay dhulka la gashay. Jamaal intuu carooday, weligiis isagoo gacan u qaadin, boorta intuu qabtay derbiga ka soo jaray, si xun buu u garaacay. Markuu dilay kadib wuu isdejiyey, wuxuu isiri, shaydaanku yuun caradaada ka tambadin iyo aadan xaaskaaga ku bixin, waa inaad meeshan iskaga tagtaa. Hooyadii ayuu ku yidhi, hooyo, dab ayaa igu shidan, waan gubanayaa, waxaan rabaa inaan guriga cabaar ka baxo, aan jawiga soo bedesho. Waayahay ay hooyadii tiri. Markaa Jamaal bannaanka ayuu baxay, jawi degan ayuu iska soo qaatay, layirtaasuu iska soo marmaray, guriga ayuu ku soo noqday. Maalintii kale markii la gaaray, gabadhii Nuure ahayd maalintaa fasaxay iska laheed, saaxiibadeed ayay booqanaysay. Saaxiibadeeda weliba dee isku xaafadda ay degan yihiin, ilaan Jamaal iyo Nuuro isku xaafad weeyaan. Sidaa darteed gabar akhlaaq xun ama dhaqan xun maxaad ku garanaysaan? Dee saaxiibo xun bay leedahay. Saaxiibadeed ayay u tagtay, saaxiibadaasna waaba dee warkiioo qof ah, waa naar afuufayaal. Markay u tagtay ayaa waxaa lagu yidhi, haye, war ma haysid, cajuusada sodohdaa ah iyo wiilkeeda maalin walba dadka ayay kuu sheegaan, waxay dhahaan caruurteeda ma tarbiyeyso, waa mid dhaqan xun, waa midaa wanaagsaneen. Marka ninkaaga iyo hooyadiis way ku daba dhigteen. Weliba ninkaagu waa ninuu isagu dumarka ma dhex gelaya, hooyadii ayaa cid walba kaaga sheekeynaysa, islaan walba aragto adiga ayay madaxa kuu gelinaysaa. War gabar wiilkaygu ma soo guursan, mid lagu ba'ay buu soo guursaday, caruurta ma xanaanaysato, kelmadaha ayay dadka ku dhahdaa. Islaanta waa inaad iska qabataa, waa inaad meel iska saartaa. Waayahay bay tiri. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, Nuuro Jamaal hooyadii ayay nacday, way eegtaa, indhaha ayay si xun ugu gubtaa, lama hadasho. Markay Jamaal hooyadii dhahdo, gabadhaydii waxaan samee, maxaa kaa galay bay dhahdaa, ma shaqadaada, anaa shaqadayda qabsanaya. Islaanta aflagaado ayay mar walba afkaga celisaa, jiq ayay ku celisaa markay la hadashaba. Ayadana sidaas ayay nolosheeda ku socotay ilaa maalin maalimaha ka mid ah hooyada Jamaal ayaa Jamaal u timi. Waxay ku tiri, Jamaal wiilkayga ii dhegeyso, aniga hooyada ayaan ahay, waan ku soo koriyey, wixii ku wanaagsan baa garanayaa, gabadhan kuma wanaagsana, caruurtaada inay koriso xataa ma wanaagsana, caruurtaada hadhowdii kuwa bilaa ixtiraama ayay noqonayaan, hooyadood ayay ku dayanayaan, dabeecadda ayay ku barbaarinaysaa. Marka wiilkayga gabadhan iska furo, gabar wanaagsan guurso. Hooyadii ayuu ku yidhi, hooyo, aniga caruurtayda ayaa ilaa hadda hooyadood u ogolahay, ma raba caruurtayda sawir xun inay yeeshaan oo la dhaho waa kuwo hooyadu laga fogeeyey, kuwo hooyo la'aan soo koray weeye, in la dhaho ma rabo. Anigu waan ogahay xaaskayga inay xun tahay, laakiin waxaan ugu samrayo waa caruurtayda darteed. Caruurtayda darteed ayaan ugu samrayaa. Markay caruurtayda koraan oo yaro waaweynaadaan waan furi doonaa, waxbaa ka welwelin. Waayahay ayay hooyadii tiri. Hooyadii way ka tagtay. Hadalkaa markii Jamaal hooyadii u sheegaysay, Nuuro ayaa maqlaysay. Nuuro markay hooyadii Jamaal saa uga soo tagtay, hooyadii Jamaal ayay qolkeeda ugu gashay. Waxay tiri, islaan yahay, shaqo la'aanta ayaa kaa badatay, anigii ninkayga adiga ayaaba dhexdeena ku jira, adiga ayaa isku kaya diraya, waxaad leedahay Jamaal ha furo, dhaqamadaada xunxun baa dhibkaasoo dhan keenaya. Islaan yahay, haddaad afaarahayga marka dambe soo gashid, kow ayaan kaaga siinaya, laba cali isma kaa weydiinayso, waan ku dilayaa. Hadalkaa markay ku leedahay, Jamaal wuu maqlayaa. Hooyada Jamaal indhaha ayay taagtaagaysaa, way yaaban tahay. Ilaa markii dambe ay isku dayda xataa hooyada Jamaal inay gacan u qaado. Hooyadii Jamaal intay yaabtay tiri, ma aniga ayaad gacan ii qaadaysaa oo hooyada oo kale ah? Waan kuu qaadin maahay bay tiri, kow baan kaaga siin, afaarahayga ka bax. Jamaal markuu arrinkaa maqlay wuu xanaaqay, xaaskiisa ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi, ma maanta ayaad waalidkii usoo dhigatay? Ma maanta hooyadii usoo dhigatay inaad afla gaadaysid? Aniga waad i afla gaadaysa, waan u dulqaatay, laakiin anigoo jooga Oo ku maqlaya ayaad hooyaday sidaas ula hadlaysaa. Aa, adiga kuma sii qabi doono, xaaskayga ma noqon doontid. Guriga dharkaaga ka qaado, saacaddaa laga bilaabana waad iga furan tahay, orod gurigiina aad. Markaa waxay bilowday inay boorsooyinkeeda qaadato ee halkaa iskaga tagto. Jamaal markii hore wuu u samreeyey, wuu u dulqaadanayey, laakiin marka maxay samaysay? Khad cas aan la taataaban ayay soo gudubtay, maadaama waalidkii afaarihiisa gashay, waalidkii af la gaadaysay. Jamaal sidaa ayuu warqadeeda ku siiyey. Markuu xaaskiisa furay, carruurtii Jamaal isaga ayaa la haray, sababtoo carruurta hadduu taa iskaga dhiibo wuxuu ogyahay inay dayacayso, meel daran ka tuurayso. Marka sidaa darteed wuxuu go'aansaday carruurtiisa inuu isagu haysto, wuxuuna go'aansaday guri gaar ah inuu ayaga u kireeyo. Markaa guri gaar ah ayuu kiraystay, halka ayuu carruurtiisa ku ilaashan jiray. Nuurana waalidkeed ayay markii horeba de xaafadooda kasoo tagtay, xaafadda ay kasoo tagto laga soo kaxeeyey ayay dib ugu noqotay oo waalidkeed ayay la degtay. Nuuro markii la furay kadib, hooyadii Jamaal maalimo yar ayay ka dambaysay oo iyaduna isla maalimahaasba way dhimatay. Markaa Jamaal aad ayuu u walwalay, sababtoo ah hooyadii aad ayuu u jeclaa. Hooyaduna waxay u dhimatay murugadii iyo rafaadka ee gabadha Nuuro ay soo marisay dartii. Jamaal aad buu uga shaleeyey, hooyada walwalkaa dhan adiga ayaa u keenay, haddii aadan gabadha dhibka badan aadan soo guursan lahayn, mar walbana hooyada ka caraysiin jirtay, dhibaatada u horseedi jirtay. Jamaal aad ayuu u murugooday, hooyadii aad ayuu u jeclaa. Hooyadii tacsidiisa ayuu ka qayb galay. Markii tacsidii lasoo dhameeyey janaasadii, Jamaal maalimo ayuu guriga ka maqnaa, guriga hooyadii ayuu iska joogay, hooyadii ayuu iska xasuusanayey. Maalimaha guriga hooyadii ku maqnaa, carruurtii guriga iyaga keligood baa jooga. Marka gabadhii Nuure ahayd way ka faa'iidaysatay, gurigii ayay soo aaday, ilbaabka ayay gargaraacday, carruurta ayaa ka furtay. Carruurtu way garanaya inay hooyadoodu tahay, maskiin ayay iskaga dhigtay, way u oyda carruurtii. Carruurta ayay waxay ku tiri, dhegaysta carruurtaydii, aniga hooyadiin ayaan ahay, qof maskiina ayaan ahay, aabbihiin wuu i xumeeyey, si xun buu ila dhaqmay, wuu i garaaci jiray, wuu i dili jiray, waan la joogi waayey, aniga waan idin jeclahay, isagu wuxuu rabaa inuu iga kiin fogeeyo, aabbihiin waa qof xun. Carruurtii way bedeshayba. Jamaal maalimo kadib buu guriga kusoo noqday, wuxuu arkay carruurtii oo bedelanba, ina dhaadheer kusoo eegaya oo yaaban, aabbahood bahal bayba u haystaanba, dad cunaa ah. Markaa Jamaal wuu yaabay markuu arkay carruurta in laga bedelo. Jamaal markuu shaqada aadana uu usoo dabamartaa, carruurta ayay sheekooyin khayaaliya ka buuxisaa, aabbahood ayay ku cabaysaa, ku dirtaa. Jamaal arrinkaa wuu adkaysan waayey, waa uu soo tegey, walaashii ayuu u tegey. Walaashii ka weyn waa curadda xaafadooda. Wuxuu yidhi, walaashaydii dhegayso, mar walbaan adiga kula kulmo hooyada ayaan kugu soo xasuustaa, booska hooyaday oo kale ayaad ii taagan tahay, waalidkay oo kale ayaa tahay. Walaashaydiyey, xal ayaan rabaa inaad siisid, ama waxaan rabaa carruurtayda inaan kuu keeno. Sidee bay tiri walaalkaygiyo? Wuxuu yidhi, walaalay, carruurtaydii xaaskayga ayaa iga beddelaysa, dabeecad kale ayay la soo baxeen, way isbedelayaan. Marka waxaan rabaa qof tarbiyeeya, haya, ii wanaajiya carruurtayda oo si fiican tarbiyadooda u hagaajiya. Adigana qof ehlu khayraa tahay, qof ehlu diina ayaa tahay. Marka waxaan rabaa walaalay carruurtayda inaad ii hagaajisid, ii tarbiyeysid. Waxay tiri, walaalkay dhegeyso, aniga howlahayga ayaa badan, howlo badan ayaan ku mashquulsanahay, laakiin xaaskaaga hore ee Nuura si aad carruurtaada uga fogeyso, aysan carruurtaada adig kuugu cabayn, dhibna ayna carruurtaada ugu keenin, mid baad samayn kartaa. Aniga ayaa kuu raadinaya gabar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, khayr qabta ah, carruurtaada si fiican kuugu hagaajinaysa, kuugu tarbiyeynaysa. Aniga ayaa kuu raadinaya, gabadha ayaan kuu guurinaya. Gabadha markaa guursatidna, Nuura lagama yaabo carruurtaada inay kugu dirto, sidoo kalena way adkaanaysaa inay guriga timaado, ilaan gabadha ayaa guriga mas'uul ka noqonaysaa. Waxa uu yidhi, arrinku waa sax, waad sidaa sheegtay walaashaydii, waan ogolahay gabar kale inaan guursado, fikradda ugu wanaagsan waa taas. Arrinkii guurka Jamaal inuu gabar kale guursanayo markiiba Nuure ayuu gaaray. Nuure markuu warkaasi gaaray, Nuure waxay garatay haddii uu Jamaal gabar kale guursado inay adkaanayso inay carruurteeda u tagto. Sidaa darteed Nuure waxay isku dayday inay Jamaal u tagto, ay ku dhahdo, ma anigii carruurtayda ayaadna kala fogeynaysaa? Nuure way soo tagtay, guriga ayay timi, ilbaabka ayay gargaraacday, carruurta ayaa ka furtay. Waxay tiri, aawe aabihiin? Waxay dhaheen, aabi ma joogo. Markaa fursad ayayba heshayba, waxay bilowday inay maskaxdeeda ka shaqaysiiso. Waxay tiri, maxaan Jamaal ula hadlayaa? Waa inaan carruurta beddelaa. Carruurteeda ayay soo ururisay. Waxay tiri, carruurteyda i dhegaysta, aabihiin wuxuu rabaa in uu guursado. Marka ayay ku dhaheen, hooye, hadduu guursado maxaa dhibo ku jira? Ha dhihinina dhib maxaa ku jira, ee dhib badan badan baa ku jira. Sidee ayay ku dhaheen hooyo? Waxay tiri, Aabbihiin hadduu gabar kale guursado, ogaada gabadhaasi aayo ayay inii noqonaysaa, shaqaale ayay inaga dhigaysaa, way inagu xamaalaysaa, way ina garaacaysaa, si xun ayay inala dhaqmaysaa. Hooyadiina looma ogolaan doono inayna soo booqato. Anigana waqtiga inima imaan karo, inama badbaadin karo, dee guriga waa la ii diidayaa. Marka aabbihiin si uusan islaanta xun inagu keenin, rafaadka badan inii marin, waxaad samaysaan aabbihiin waxaa ku dhahdaan ha guursan aabe, guurka iska dhaaf. Hooyo dee aabe waa qof weyn bay dhaheen, si anagu guri uga celin karnaa. Waxay tiri mid sameeya, aabbihiin intaad guriga dushiisa u fuushaan waxaad dhahdaan aabe, haddii aad isku dayid inaad guursatid annagu waan isdilaynaa. Markaa aabbihiin waxaa macquul ah inuu joojiyo guurka uu gabar kale guursanayo. Carruurtii waa yahay fikirkoodii dhan ayaa carruurtii isbedelay. Waxay ka baqeen haddii uu aabbahooda gabar kale uu soo guursado oo guriga keeno in dhibaato weyn ay halkaa ka soo gaarto. Carruurtii maskaxdoodii ayay waxay ka buuxisay in haddii aabbahood uu guursado, qofka uu guursado rafaad badan ay ka marayaan. Sa darteed carruurtii go'aankii hooyadood ayay qaateen. Markaa iyadina way iska tagtay. Aabbihii ayaa gurigii yimi isagoo iska soconaya, ninkii Jamaal ahaa. Markaa carruurta ayaa waxay ku dhaheen aabe na dhegayso, maad guursanaysaa? Wuxuu yidhi haa, waan guursanayaa, eeddo fiican baan inii keenayaa, booska hooyadiin bay inii galaysaa, wayna tarbiyeynaysaa. Aabe na dhegayso bay dhaheen, annagu ma rabno in aad guursatid, waa inaad iska daysaa guurakan. Wuxuu yidhi sidee ciyaalkayga igula hadlaysaan, aniga ayaa go'aanka iska leh, idinku ma lihidin. Waxay ku dhaheen aabe, haddii aad guursatid ogow, annagu waan isdilaynaa. Mid ka mid ah ayaa guriga dushiisa fuulay. Wuxuu yidhi aabe, haddii aad guursatid ogow, guriga dushiisa ayaan iska soo tuuraynaa, waan isdilaynaa. Aabbihii Jamaal ahaa, soo deg, soo deg, soo deg, waxba guursan maaye, ha isdilina, soo deg wiilkaygii. Wuu soo degay wiilkii. Wuxuu yidhi carruurtayda dhegaysta, idinka waan ina jeclahay, ma rabo wax dhibaata inay ina gaaraan. Marka sidaa darteed idinka maadaama go'aanka qaateen, anigana waan iska daynayaa guurakan. Waayahay ayay dhaheen. Carruurtii way farxeen maadaama hadalkii ay hooyadood usoo dhiibtay dee aabbahood ay ka dhaadhiciyeen. Waxay ogeyd Nuura Jamaal inuu carruurtiisa aad u jecel yahay, waxa ay dhahaanna uu qaadanayo, hadday dhahaan waan isdilaynaana uusan arrinkaa ka yeelayn, oo guurka uu rabo inuu guursadana uu joojinayo. Jamaal waa uu soo tegey, walaashii ayuu u yimi. Wuxuu yidhi walaashaydii dhegayso, khalaas, aniga guur dhan ma doonayo inaan guursado. Sabab ayay tiri, markii hore waad ogolaatee. Wuxuu yidhi carruurtayda waxay igu dhaheen haddii aad guursatid aabbo waan isdilaynaa, anigana carruurtayda waan jeclahay, ma rabo wax dhibaato ah inay iga soo gaarto. Waxaan u malaynayaa hooyadood intay u timi inay fikirkaa ka dhaadhicisay. Markaa walaashii ayaa ku tiri walaalkaygii waxba ha welwelin, aniga ayaa carruurtaada u imaanaya, aniga ayaana la hadli doonaa, aniga ayaana arrinkaa ku qancin doonaa ayay ku tiri. Nuura shaydaamad ayay ahayd. Markay aragtay khidadii koowaad inay ku guulaysatay, khidadaasoo ah inay Jamaal guurkii ka baajiso, ayay maalimaha uu Jamaal shaqada ku maqan yahay intay guriga usoo dabamarto ama saacadaha ayay carruurta waxay ku dhihi jirtay dhegaysta carruurtaydii, lacag ma haysataan, waa maxay dhararkan aad gashan tihiin, dhar aad u hooseeya weeye, carruurta asaagiina ah lacaga ayay jeebka ku qaataan, dhar qurux badan ayay gataan, idinku kuwa baaba u egtihiine, aabbihiin waxaa ku dhahdaan lacagna sii, nama jeclid miyaa, carruurta asaageena ah lacaga ayaa la siiyaa, dhar qurux badan ayay xirtaan, ka dalbada aabbihiin ayay ku tiri. Odaygii Jamaal ahaa guriga markuu yimi baa lagu bilaabay, aabe annagu lacag ayaan u baahannahay, dharka noocaas ayaan u baahannahay, noo soo gad, carruurta asaageenna aba dharka ayay xirtaan, iskuulka ku yimaadaan, haddii kale anagu waxbarasho tegi mayno. Jamaal wuu yaabay. Marka koowaad waxay u baahnaayeen wuu qabtay, haddana marka labaad ayay weydiiyeen. Maskiinka Jamaal ah isaguna dee wax lacag ah markaa ma hayn. Wuxuu ku yidhi carruurtayda dhegaysta, aniga lacag badan ma haysto, wax yar ayaan shaqeeyaa, waxaasna idinka noloshiina ayaan ku dabaraa, waxbarashadiina iyo dharkiina iyo cuntadiina ayaan ku dabaraa oo aan ku bixiyaa. Ee carruurtayda lacag aad jeebka gashataan iyo dhar nooc walba aad ka heshaan inaan inii gado khasa ma aha, aniga lacag badan ma haysto. Waxay dhaheen aabe adiga nama jeclid, hooyadeen ayaa kaa fiican, maxaad hooyadeen u furtay haddaad annagana jeceshahay? Jamaal waa uu yaabay. Jamaal markaa dhibaatada ee carruurtiisa ku hayso ayuu ka cabanayay. Nuurana gurigii qoyskeeda ayay alaabteeda ka soo qaadatay, dharkeedii iyo waxeedii, boorsadeedii way soo qaadatay. Sidii u soo socotay gurigii Jamaal ayay timi. Ilbaabka ayay gargaraacday, Jamaal ayaa ka furay. Wuxuu arkay Nuura oo ilbaabka taagan. Wuxuu yidhi haye, iskuma xishoonaysid miya? Maxaad guriga ka qabanaysaa? Soo waa hore guriga kaama baacin, orod guriga ka tag. Maya bay tiri, aniga ka tegi maayo, waxaan rabaa carruurtayda inaan la joogo, ayaga ayaa i ogol. Carruurta ayaa dhahay haa aabe, hooyadeen ayaan rabnaa, hanala joogto.
Jamaalna nin carruur jecel ayuu ahaa. Markuu arkay carruurtiisu inay hooyadood rabaan, wuu oggolaaday. Jamaal marka wuxuu diidanaa inuu wax xun sameeyo. Sidaa darteed waxa uu bilaabay guriga inuu kaga tago carruurtiisa iyo hooyadooda. Bannaanka ayuu iska seexan jiray, meelaha ayuu iska seexan jiray, mar walaashii buu la seexan jiray, mar bannaanada iyo hoteelada ayuu seexan jiray. Waqtigii siduu u socday, walaashii ayaa ku tiri, walaalkayga waad iska socotaa, xaaskaagii Nuura ee hore carruurtaadii si xun bay ula dhaqantaa, adiga ayay kaa faa'iidaysatay, carruurta way garaacdaa, dadka deriska ayaa la soo wadaaga, qaylada carruurtaada deriska ka fogfog xataa way maqlaan. Ee gabadhaasi carruur ma jeclee, carruurtaada waxay rabtaa inay kaa layso, inay kaa disho, orod carruurtaada ka ilaasho, taasi waa bahal, ma ahan qof bay tiri, carruurtaada yayn kaa cunine. Waayahay buu yidhi Jamaal, aniga ma ogeyna carruurta si fiican u haynayso, hooyadood weeye ayaan islahaa, qof wanaagsan weeye, laakiin isma lahayn carruurtaada way garaacaysaa, carruurtayda waan ka soo ceshanaya. Jamaal waa uu soo tegey, guriga ayuu ku soo noqday. Markuu guriga ku soo noqday, maalintaa uu guriga soo aadayo, Jamaal walaashii baa ugu wardamaysay. Sidoo kale wixii waqtigaa ka dambeeyey Jamaal walaashii lama soo xiriirin, walaalihii kale lama xiriirin. Maalintaa ayaa ugu wardamaysay Jamaal walaashii meeluu aaday. Guriga siduu u soo aadayba ma soo noqon. Walaashii waxay bilowday taleefanka Jamaal in ay garaacdo garaacdo, laakiin taleefankiisa waa uu xiran yahay. Way soo tagtay, guriga ayay soo aaday, ilbaabka ayay gargaraacday, Nuuro ayaa ka furtayba. Si dhaqan wanaagsan ay ku dheehan tahay iyo farxad ayay u soo dhaweysay. Markaas ayay tiri, Nuura, aniga waxaan rabaa walaalkii Jamaal inaan arko. Nuuro ayaa tiri, Jamaal waxa uu aaday gobol fog oo saxaraaga ku yaala, halkaa ayuu shaqo ka helay, halkaa ayuu ka shaqaynayaa. Waayahay bay tiri, halkaa hadduu ka shaqaynayo taleefankiisu wuu xiran yahay. Waxay tiri, taleefan cusub ayuu qaatay. Hadduu taleefan cusub qaatay, taleefankiisa cusub waa inaad isiisaa. Waxay tiri, taleefanka cusub kama hayo. Sidee ku ogaatay marka taleefan cusub inuu qaatay adigu aan ka hayn taleefanka cusub? Yaa kuu sheegay inuu qaatay? Marka ayay tiri, shirkadda uu ka shaqeeyo lambarkeeda ayuu iga soo garaacay, wuxuu igu yidhi anigaa kusoo wici doona, lambar cusub ayaan qaadanayaa buu igu yidhi. Waayo shirkadda uu ka shaqeeyo lambarkeeda isii. Taleefankaygu wuu isdhaliiday, lambaradii way ka baxeen, shirkaddaa lambarkeedii ma hayo bay tiri. Waayahay bay tiri, markuu kula soo hadlo lambarkiisa waa inaad iisoo sheegtaa cusub uu qaatay. Haye bay tiri, aniga kusoo wargelinaya, waxba ha ka welwelin. Waayahay bay tiri. Jamaal walaashii way iska soo tagtay. Carruurtii hooyadood ayay ku dhahaan, hooyo, aabe mee, aabe xaggee aaday? Maalin maalmaha ka mid ah taleefanka ayaa lasoo garaacay. Nuura ayaa tiri, waa kan aabbihiin baa isoo garaacay, hadda ayaan inagu dhiibayaa. Cabaar ayay la hadashay, kadibna waxay tiri, hoo aabbihiina la hadla. Taleefanka ayay ku dhiibtay. Markaa carruurtii qofka la hadlaya codkiisu inuu ka duwan yahay codka aabbahood ayay dareemeen. Hadalkana wuu usoo gaabiyey, wuxuu yidhi, see tihiin aabba, khayr ayay ku dhaheen. Wuxuu yidhi, shaqada ayaan ku mashquulsanahay, aniga ina soo wici doonaa ee maca asalaama. Taleefanka ayuu ku jaray, hadalkiina wuu usoo koobay. Carruurtu way yaabeen, sababtoo ah 2 ilaa 3 kelmadood ayuu ku yidhiba. Markii horena aabbahood wuu u sheekeyn jiray, hadal badan buu kula hadli jiray, farxad ayuu u muujin jiray, wuu la qosli jiray, laakiin marka ma qoslayo, farxadna ma muujinayo. Carruurtu waxay isdhaheen malaha aabbihiin shaqada ayaa ku badatay. Nuuro 2 ilaa 3 maalin kadib way tagtay, walaasha Jamaal ayay u tagtay. Waxay tiri, walaalka lamarkiisa cusub waa kan, waa inaad la hadashaa. Haye ayay tiri. Walaasha Jamaal markii taleefanka walaalkeed loo keenay way faraxday, way garaacday lambarkiisa, laakiin lambarka kama qaban. Message ayaa loogu soo jawaabay oo loo soo diray oo ah, walaashayda waa mashquulsanahay, ma awoodo taleefon inaan qabto, shaqada aan hayo ayaa aad u badan. Walaashi way yaabtay, waxay tiri, walaalkay shaqada aad haysado aadka u adag waa maxay? Wuxuu yidhi, gobol saxaraa ku yaal shirkad ku taalla ayaan shaqo ka helay. Shaqadaas shaqo fudud maahan, waa shaqo adag, haddana shaqadii ayaan wadaaye, messageka ayaan ka wada xiriirinaa. Waayahay bay tiri. Maalimihii dambe walaalkeed ayay wacday, mise walaalkeed taleefankiisa lama qabanayo, keliya message buu usoo dirayaa. Walaalihii kale way waceen, ayagana message unbuu kusoo jawaabayaa. Arrinkaa taleefanka aan la qabanayn shaki ayaa ka galay gabadhii. Waxay istiri, see macquul ku noqotay walaalka inuu message keliya kugu soo diro, ilaa iyo haddana oo gurigiisa iyo carruurtiisa u imaan? Waxaan u malaynayaa gabadhan intee sixirtay in ay walaalkay guriga ka eriday, sidaas ayaan u malaynayaa bay tiri. Carruurtana taleefanka waa lala hadalsiinayaa, sidoo kale walaasha Jamaalna message baa loo dirayaa. Arrinkaasi layaab ayuu noqday ilaa ay shakiday walaashii Jamaal. Walaalaheed ay ku tiri, dhegaysta, walaalkayga inay wax ku dhicin ayaan u malaynaya, sababtoo qof intaas.
Oo waqti aan la hadlaynay fariin keliya ayuu noogu jawaabaya. Muxuu noola soo hadli waayey? Hal maalinoo fasaxa muu waayey ama saacado fasaxa? Taasi macquul maahan. Walaalkii Jamaalna si kastuu shaqo u hayo, mar walba uu isoo wici jiray, wuu ila hadli jiray, wuu i xiriirin jiray. Waxaan u malaynayaa walaalkii Jamaal inay gabadhaas sixirtay ee guriga ay ka eriday. Marka waa inaan tagnaa xarunta booliska, aan walaalkeen sina loogu baaro, aan booliska dacwad u gudbisanaa. Marka gabadhaasi way soo tageen ayada iyo walaalaheed, xarunta booliska ayay soo aadeen. Waqtiga taariikhdu waxay ku beegneed 2011-kii ilaa 2012-ka ayay ahayd. Waqtiga la waayey Jamaal 2011-ka dhammaadkeedii ayuu ahaa. Waqtigan ay xarunta booliska imaanayaanna 2011-ka ayay ahayd. Markaa way soo tageen, xarunta booliska ayay yimaadeen. Walaashii weyneed ayaa taliyii booliska oo meeshaa joogay ku tiri, walaalkay Jamaal ayaa maqan, waan la ahay, waxaan rabaa in la ii baaro. Markaas ayuu yidhi, idinka ma jirtaa cid aad ka shakisan tihiin, aad isleedihiin walaalkiin ciddaas iyo ciddaas ayaad wax u geysatay, ama ciddaas ayaa qarsoomidiisii ama waayitaankiisa ka dambaysay? Walaashii weyneed ayaa tiri, aniga waxaan ka shakisanahay xaaskiisa bay tiri, xaaskiisa ayaan ka shakisanahay. Markay taliyii sidaa ku tiri, taliyii baa yidhi, waxba ha welwelin, xaaskiisa ayaan sida ugu dhaqsiyaha badan waraysi la yeelanaynaa, ayada ayaan soo qabanaynaa. Xaaskiisa ayaa la soo qabtay, xaruntii ayaa la keenay. Waxaa la yidhi, aawo ninkaagii? Waxay ku jawaabtay, ninkayga saxaraaga gobol ku yaala ayuu shaqo u aaday, halka ayuu ka shaqeeyaa. Walaashiisna waxay tiri, saxaraaga ayuu aaday ayay noo sheegtaa, laakiin sidaasay tahay saxaraaga ilaa waqti intee leeg ayuu ku maqnaa, kama soo noqdo. Waxay tiri, haa, walaashiisa weyn arrinkaa waan ku idhi, saxaraaga ayuu aaday, wuu ka shaqeeyaa, lacaga ayuu noo soo diraa aniga iyo carruurtaydaba. Waayahay baa lagu yidhi, ee ninkaaga adiga ma ku soo wacaa, ma kula soo hadlaa ninka aad kala tagteen? Ilaa way kala tageen iyada iyo Jamaale. Waxay tiri, haa, wuu isoo wacaa, laakiin waxay adigu kusoo wacay walaalihiis fariinta keliya waa maxay uu kula hadlo? Ileen adiga waqti uu ku helayaaye, walaalihii muxuu waqti ugu heli waayey? Waxay tiri, ma garanayo, isaga ayaan jecleen malaha inuu la hadlo. Taleefankeeda ayay eegeen, mise marar badan ayuu la soo hadlay, waqti badanba. Ninka walaalihiisa ay ku leeyihiin firaaqo ma hayo, intaa message noo soo diray ay boolis ku dhaheen, gabadhan malaayiin jeer buu soo wacayba. Kadibna boolisku waxay go'aansadeen lambarka ninka ay ku sheegayso Jamaal ee saxaraha ka shaqeeya inay baaritaan ku sameeyaan. Shirkadda isgaarsiinta ayay tageen, lambarka gobolku ku sugan yahay inaad noo ogaataan ayaa rabnaa ayay boolisku dhaheen. Lambarka ayaa baaritaan lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday halka shaqsiga taleefankan laga waco ku sugan yahay inay tahay isla gobolkan la joogaba inay tahayba, uusan ahayn gobol kale oo saxara ah. Yaabaa boolis ka soo haray. Kadibna taliyii dambibaaraha ahaa Nuuro ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, Nuurayna dhegayso, annaga been ayaad noo sheegaysaa, ninkaas wuxuu gobolka aaday ma jirto, magaalada ayuu joogaa, gobolkan ayuu nagula sugan yahay. Ee marka maxaa u tiri Jamaal taleefon cusub buu qaatay, gobol kale ayuu aaday? Isagoo gobolka jooga muxuu taleefon cusub ka qaadanaya, muxuu lambar cusub ka qaadanaya? Waxay tiri, dee Jamaal saxaraaga ayuu ka shaqaynayey, lambar cusub wuu qaatay, waa sidaan inii sheegay, gooruu soo noqday ma garanayo. Waxaa la yidhi, taleefonkaaga waqtiga ugu dambeeyey saacado ka hor ayay aheede, saacado ka hor muu ku soo noqday kadibna kuuma sheegin miyaa? Xataa dhowr saacadood kama soo wareegin. Adeer, warkaa naga daa, gobolka saxaraaga in laga yimaadana waqti dheer ayay qaadataa, adigana waxaad leedahay waqti kooban ayuu kusoo noqdo, magaalada ayuu joogaa, ee adiga kuma sheegin miyaa markuu magaalada imaanaya? See macquul ku noqotay? Markaa Nuuro markii waxay bilowday inay jarayso, ay cabsato. Hadalkay markii hore ku hadlaysay iyo hadalka ay markan ku hadlayso way kala duwanaadeen, hadallo kala duwan oo khaladaad ah ayay tiri. Markay booliskii su'aalo badan weydiiyeen, cadaadis ay saareen, markay aragtay kiisakan inaysan meelna kaga baxsanayn, xataa kaarka magaca cidda ku qoran waa la helay inuusan Jamaal ahayn oo shakhsi kale yahay, shakhsigaasna lama garanayo. Nuure ayaa waxaa lagu yidhi, Nuurayna dhegayso, runta noo sheeg, annaga been ha noo sheegin, waan ognahay waxaan oo dhan adiga ayaa ka dambeeya. Nuura markaa intay naxday ayay tiri, Jamaal wuu dhintay, meydkiisuna guriga ayuu yaalaa. Oo hadduu dhintay meydkiisuna guriga yaallo, maxaa loo ogaan waayey? Waxay tiri, Jamaal kaan jeclaabaa dilay. Waxaa la yidhi, kaad jeceshahay oo Jamaal dilay waa kee? Waxay tiri, waa qiso dheer ayaa arrinkan ka dambaysa, qisadaa nooga warran baa lagu yidhi. Waxay tiri, aniga waxaan isbaranay nin taajir ah. Ninkaa taajirkaa markaan isbarannay, Jamaal markuu i furay kadib, ninkaasi anaga xiriir jacayl ayaana dhex maray, waa wada dhaqmi jirnay. Kadib ninka wuxuu bilaabay inuu lacag siiyo, ilaa markii dambe guur qarsoodi ah aan isku guursanay. Laakiin aniga ninkaas nin weyn ayuu iska ahaa, kama aan helhelin, nin dhalinyaro ayaan doonayay. Waqtigaa kadib waxaan isbarannay Nin dhalinyaro ah baan isbaranay. Ninkaas xoobaa lacag ayuu haystay, askari ayuu ahaa. Anigii isagana jeceyl baana dhex maray. Waa anigoo nin taajira ay qabo oo si qarsoodiya igu qabo ayaa ninkan askariga isbaranay. Markaa ninkan askariga isbaranay, waxaa dhacday bay tiri, ninkan askariga iyo aniga haddii aan de xaafadaha isla istaagno, dadka ayaa isku ay arkaya. Haddii aan meel kala tagno, waxaan ka baqay odaygaa kaloo taajirka inuu arko. Marka waxaan go'aansaday halka waddo ii furan waxay ahayd inaan guriga Jamaal tago. Badanaana guriga Jamaal wuu ka maqnaa oo shaqadiisa ayuu iska aadi jiray, hawlihiisa ayuu ku mashquuli jiray. Aniga boorsadeeda ayaan soo qaatay iyo alaabtayda, guriga Jamaal ayaa maalinta dambe tegey. Albaabka ayaan ku gargaraacay, carruurta ayay ka furtay. Jamaal ayaan waxaan ku yidhi, waa kula degaya, waan kula joogaya. Iga soco buu yidhi, aniga waataan kala tagnay. May, carruurtayda ayaan u baahnahay baan ku idhi. Carruurta ayaa waxay dhaheen, hooyadan ayaan u baahnahay. Marka Jamaal wuxuu ii ogolaaday inaan guriga joogo. Wuu iska tegey, maalimo ayuu iska maqnaa. Maalimihiiba hal mar ayuu soo noqon jiray. Badanaa wuu maqnaa, meelaha ayuu seexan jiray, xataa guriga ma soo seexan jirin. Arrinkaasi aniga faa'iide ayay ii noqotay. Ninka askariga ayaa guriga igu imaan jiray, anigii isagana xiriir xaaraan ah ayaana dhex mari jiray. Waqtigu ninka askariga ii imaanayo, carruurtan waan diri jiray oo hooyaday ayaan u diri jiray si ay ula soo joogaan, yani ayadood ayaan u geyn jiray hooyo, ayada ayay la joogi jireen. Anigii ninka oon baa guriga waqti ku wada qaadan jirnay. Markaa waxay tiri, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aniga iyo ninkii oo guriga isla joognaa, waqti isla qaadanayna, ayaa guriga waxaa yimi Jamaal. Jamaal marka wuxuu arkay guriga oo xiran. Markaa Jamaal wuxuu u maleeyey gurigu inuu dusha ka xiran yahay, laakiin markuu si fiican u eegay wuxuu ogaaday gurigu inuu ka xiran yahay gudaha, gudaha oo guriga hoosta ka xiran yahay, xagga hoose oo gudaha ah. Markaa Jamaal wuxuu bilaabay guriga inuu gargaraaco, weliba si xoog badan u gargaraaco, laakiin albaabka waa ka furi weynay. Anigii ninkii waa naxsannahay, labadeenna ayaa guriga ku jira. Aad baan anigu cabsanayay, ninka askariga ahaana aad buu u baqay, labadeennuba waan baqaynay. Yaa talow way cidda gargaraacaysa? Laakiin aniga waxaan islahaa, talow ma Jamaalba? Jamaal laakiin albaabka garaacitaankiisa xoog ayuu u garaacay ilaa aan ka baqay heer inuu albaabka soo jebiyo. Dadka jaarka ana intay qayladaasi buuqa maqlaan, anigii ninkan isla joognana aan fadeexowno, halkaasna dadka jaarka ay nagu ogaadaan. Markaa ninka ayaa yidhi, intii aan fadeexad nagu dhici laheyd, orod istaago, ilbaabka ka soo fur. Ilbaabka ayaan ka soo furay. Gudaha soo gal baan ku idhi. Gudaha ayuu soo galay. Aawa carruurtaydii buu yidhi. Waxaan ku idhi, ayadood ayay la jiraan. Markiiba Jamaal waxay ishiisa ku dhacday ninka askariga ahaa. Jamaal markiiba wuu naxay. Hadda ayaan gartay buu yidhi sababtaad carruurta ayadood ugu dirtay, waa si aad adigii ninkan aad waqti u wada qaadataan. Waa maxay waxaan samaynaysid? Waa wax sharci darro ah, xaaraan ayaad ku dhaqaaqaysaa, gurigayga ayaad sidan ugu dhaqmaysaan, aniga waxaan ma yeelayo. Jamaal wuu iscaraysiiyey. Hooyada iyo aabbaha ayaan kuu sheegayaa, dhaqankaaga xun dadka ayaan ogeysiinayaa. Jamaal markuu sidaa aniga igu dhahay, ninkii isaga ayaa isku jeestay, wuu isku xanaaqeen. Jamaal wuxuu yidhi, maxaa gurigay ka qabanaysaa? Yaa ku keenay? Intuu ninka ku mashquulsanaa ayaan waxaa soo qaatay walax weyn baa jikada ka soo qaatay, tallaagad baan ka soo qaatay, madaxa ayaan kaga dhuftay Jamaal. Markaa madaxa markaa ka dhuftay, wuu isoo eegay, laakiin mar labaad ayaan ugu celiyey. Kadibna Jamaal intuu gagabay ayuu dhulka ku dhacay, miirka ayaa ka tegay. Markaa midi ayaan jikada ka soo qaaday. Markaa anigii ninkii Jamaal waxaan ku dhufannay 14 midiyood ayaan ku dhufannay. Markaan dareennay inuu Jamaal uu dhintay ayaan labadiina is eegnay. Waxaan is niri, hadda maxaa samaysaan? See ayaad Jamaal u qarisaan? Ninka marka wax dilaya oo waxay la dilaya, maadaamuu askari yahay, wuxuu yidhi, wax walba aniga ayaa habeynaya. Jawaano ayaan soo iibinaynaa, waan jarjaraynaa, kadibna waan soo tuuraynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Jawaano ayuu soo iibiyey, dhowr jawaan. Kadibna Jamaal meydkiisii qol ayaan la galnay, midi ayaan soo qaadanay, waan jarjarnay. Markii aan yaryarnay jawaanadii ayaan ku ridnay. Markii aan jawaanadii ku ridnay, ninkii kiimika yar uu soo gaday ayuu wuxuu yidhi, kiimikadan waxay tirtiraysaa raadkiisa, sidoo kale faraha ayay tirtiraysaa, ee guriga waa inaan ku hagaajinaa. Guriga ayaan tirtirnay, hagaajinay, waxba kama tegin. Kadibna waxaan bilownay inaan dhahno aan meydka qaadno. Ninka ayaa yidhi, dhegeyso, jawaanadu way badan yihiin. Haddii aan meydka qaadno, waxaa laga yaabaa dadka qaar ka mid ah inayna arkaan ama meydka la helo, baaritaan lagu sameeyo, kadibna la soo ogaado. Sa darteed mid ayaan samaynaynaa. Maxaan samaynaa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, aniga ayaa qorshe ku haya, guriga dhexdiisa ayaa meydka ku aasaynaa. Guriga ayaan qodnay, waan ku dhex aasnay. Cagdhigii wuu isla simay, yacni guriga cagdhigiisa wuu isla simay, wuxuu ka dhigay siduu ahaa. Kadibna dee guriga caadi roog iyo shamci ayaan dhignay. Maalimo kadib carruurta ayaa yimi. Carruurta ayaa waxay ku dhaheen, aawe aabaheen, xaggee ayuu jiraa? Markay aabbahood igu wareeriyeen, aniga qorshe ayaan degay. Ninka askariga ayaa waxaan ku yidhi, carruurta ayaa aabbahood igu wareeriye, adigu aabbahood uma tal.
Taleefankiisa ayaan u wacaa, isaga ayaan la hadalsiiyaa, waxaa ku dhahaa waa aabihiin, gobolka Saxaraaga ayuu aaday, halkaa shirkad ka mid a ayuu ka shaqeeyaa. Carruurtiina hadalka ayay qaateen ilaa markii dambe walaashii ii timi, walaashii ay tiri waxaan rabaa walaalkay. Ayadana qorshaha ayaan u degay oo ninka askariga ahaa lambarkiisa ayaan siiyey, teleefon lambarkiisii la xiriir ayaan ku yidhi waa walaalka. Message ayuu kala hadli jiray oo ayada wicitaan ahaan kulama hadli jirin, halka carruurtana oo wicitaan ahaan oo kula hadli jiray. Marka sidaas ayaan qorshaha ku waday ilaa ugu dambayn idinku aad qorshaha faraha la soo gasheen, dee walaashiina ay shakisay, idinka inii timi, kadibna aad baaritaanka sidaa u suubiseen, anigana aad gacanta igu soo dhigteen. Booliskii way yaabeen, gabadhan iyo ninka askariga qorshahay degeen. Bal fiiri, qoyska dhan waxaa lagu jeedinayay waa askariga. Askariga ayaa message u dirayey, messageka kala hadlayey, isagoo iska dhigaya in uu joogo gobolka Saxraaga, isagoo la jooga magaalada ay joogaan, weliba gobolka ay joogaan isagoo la jooga oo ka shaqeeyo askari ah, askari xoobaa iska ladan oo lacag haysta ayuuna ahaa. Sidaa darteed markii arrinkii booliska ogaadeen way la fajaceen. Kadibna waxay ku dhaheen gabarayna dhegayso, mid waa inaad samaysaa, midaad samaynaysa waxa waxaana geynaysaa meesha aad meydka ku aasteen Jamaal. Waayahay ayaa la yidhi. Way soo kaxaysay meeshii ay meydka Jamaal ku aaseen, ayaday ninka askariga ah ayay tusisay. Meeshii ayaa la faagay, meydka ayaa laga soo saaray. Xataa meydku si uunan u urin, xataa haddii ur loo baahdo, waxaa lagu daray maadada urka ka bi'isa meydka. Kadibna qoyska Jamaal ayaa la ogeysiiyey inuu Jamaal dhintay, ay dishay xaaskiisii hore iyo ninka askariga uu jacayl ka dhexeeyey. Markay ogaadeen arrinkaa qoyska Jamaal aad bay u murugoodeen. Walaashii way iska oyday. Waan dareensanaa walaalkay inay wax ku dhaceen ayay tiri, laakiin uma malayneyn walaalkay in dilka intaa la eeg ay xaaskiisa hore u geysan doonto. Mar walbe message la iisoo diro waxaan u malaynaya walaalkay inuu la hadlayo, laakiin khayaanalaydan qorshe xun ayay noo degtay, waa in waajibaadkeeda la mariyaa. Taliyihii baa yidhi ha baqin, waajibaadkeeda ayaa la marinayaa. Markaa qoyska Jamaal waxay ka naxeen sida loo jarjaray, loo googooyey. Waxaad u malaysaa hilib la callaqay oo si aadaa loo jarjaray, sida loo yaryariyey. Xataa madaxiisa intii la qabtay ayaa kadif kadif laga dhigay, si yaryar ayaa loo googooyey. Meydkii googo'naa, yacni meydkii hilibkiisa googo'naa, hilibka ayay qaateen qoyska Jamaal, way soo aaseen, tacsi ayay u dhigeen. Markaa booliskii waxay sameeyey inay baaritaan ku sameeyaan ninka askariga, laakiin ninka askariga ah wuxuu ka war helay in Nuuro gacanta lagu dhigay, maadaama askari ahaa, warbixinuhuna ay soo gaarayeen, weliba askari boolisa ayuu ahaa. Markaa wuxuu bilaabay inuu gobolka iskaga baxsadaba, gobolka ayuu iskaga cararay. Askartii baaritaan ayay ku sameeyeen booliskii, dembi baarayaashii si kasta uga baaraan gobolka way waayeen. Markaa fariimo ayay gaarsiiyeen gobollada kale, meelaha checkpointyada baabuurta lagu celiyo, xataa fariimaha waa la gaarsiiyey. Ninka askariga ah ee noocaas ah waa in gacanta lagu dhigaa haddaad aragtaan. Isagoo gaarigiisa wato isleh laguma oga ayaa markuu gobolkii kale isyiri gal, gobolkiisa uu ka soo cararay. Gobolkii koowaad uu isyiri gal baaba lagu qabtayba, meesha checkpointiga ayaa gacanta lagu dhigay. Markii gacanta lagu dhigayna waxaa dib loogu soo gudbiyey gobolka uu ka soo baxsaday. Askartii way soo qabteen, isagana xarunta booliska ayay keeneen. Haye ayay dhaheen, adiga ayaa dilay soo ma ahaan ninkaas Jamaal ah? Wuxuu yidhi haa, anigay Nuure ayaa dilnay, laakiin Nuuro ayaa iga codsatay in aan la dilo ee aniga ma rabin ninkaa in aan dilo. Adeer waxaa lagaa yeeli maayo baa la yidhi, adigii Nuuraba dilka waad geysateen, qadiyadiina waa in lagu qaadaa. Waqtiga 2012-ka ayay ahayd. Saasay tahay kiiskuu daba dheeraaday, abukaatayaal baa la qabtay, racfaan baa la isku dayay in la qaato, maxkamaddii ayaa la saaray. Qadiyaddu waxay socotay ilaa 2016-kii, ilaa markii dambe xukunkii ugu dambeeyey la gaaray, xukunkaasoo ah in labadooda lagu xukumay dil. Laakiin sidaasay tahay gadaal ayaa haddana dilkoodii laga eegay oo xukunkii ayaa dib laga khafiifiyey. Haddana labadoodiina waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, inta cimrigooda ka dhiman inay jeelka ay ku jirayaan. Arrinkan shacabkii reer Jazaa'ir marka ay maqleen aad ay ula yaabeen qisadan lafajaca leh. Kanna waxaa la dhihi karaa waqtiga wuxuu ahaa dilkii ugu xumaa ee dalka Jazaa'ir ka dhaca. Saaxiibayaal, tala aanan siiyo, weligiin talada waalidkiin ha ka teginina, qaata. Sababtaa waalidkaaga waxay garanayaan waxa adiga kuu wanaagsan, waxa adiga kuu fiican. Hadda Jamaal haddii uu talada waalidkii qaadan lahaa, hadalka hooyadii mar hore ku dhaqaaqi lahaa, uu adeeci lahaa, waxaanoo dhan kuma dhaceen. Sababtaa hooyadii waxay ku tiri gabadhaasi way xun tahay, ka har, ma wanaagsana.
Badanaa dadka waalidkaaga ah, walaalahaaga waxay kaala taliyaan ay dhahaan shakhsiga waa shakhsi la ogyahay wuu xun yahay, faraha ka qaad, iskaga har, dadka xaafadoo dhan baa garanaya, cid walba way ka warhaysaa. Adigana aad og tahay shakhsigaasi waxyaalaha lagu sheegay in ay wax ka jiraan, aad caddaymo badan aad ka haysid, dadka xaafadduna ay mar walba kuu sheeg sheegaan. Waxaa muhiim ah shakhsiga inaad iskaga hartid. Si kasta aad u jeceshahay, yani dhibaato ayaa kaaga imaan kartaa. Qof dadkii akhlaaq darro kula dhaqmaya, si xun ula dhaqmaya, inaad iskaga hartid ayaa wanaagsan. Hadduu marka Jamaal iskaga hari lahaa, markaa walaalihiisii hooyadii taladeeda qaadan lahaa, dhibkan oo dhan kuma dhicin. Laakiin jacaylka ayaa indhatirayey. Jacaylka noocaas oo kale ah waa jacayl waxaa la dhihi karaa waali ah, doqonnimo ah. Yacni gabadha inuu guursado jacaylku u qabay dartii ayuu u guursaday, laakiin sidaasay tahay way kusii xumaatay, dab ayay kusii shiday ilaa markii dambe uu furo. Laakiin markii kow intaysan caruur u dhalin bay ahayd inuu ka tago. Markii hooyadii ku lahayd wiilkaygii iska furo, gabar khayr qabta ah ayaan ku raadinayaa, laakiin isagu waa uu ka diiday, wuu ku madax adeegay. Wixii lagala taliyo waa inaad maskaxdaada la tashataa. Dadkan talada ay ku siinayaan ma tala fiicanba, ma tala xunba? Haddaad aragtid talada ay ku siinayaan 70% inay saxan tahay, dadkaa taladooda la qaado. Laakiin haddaad aragtid 80% ilaa 70% inay xun tahay, talada dadkaas ay ku siinayaan iskaga tag. Laakiin Jamaal tale waxaa la siinaya 90% fiican, talow isagu xataa warbixin saxa ka hayo, yacni cid uu garanayo isagu, dadku waxay ka sheegayeen ay sax tahay, ayuu haddana ku fara adeegay. Taladiisa uun buu qaatay, talada waalidkii ma qaadan, walaalihii ma qaadan, taladiisa uun buu ku socday. Haddaad dhahdid tayda ayaan ku soconayaa, taladayda keliya ayaan ku soconayaa, ogow taladaada hadday khaldantahay aad ku fara adeegtid, dhibaato uunbaa kaaga imaanaysa. Jamaal kolba wixii u qoran ma seegeen, qadartuna dee wax la baajin kara ma ahan. Laakiin sidaasay tahay, taxadarku waa muhiim. Wax walba inaad ka taxadartid, iska ilaalisid. Looma baahna wax walbe inaad isku adkaysid, inaad isku dhejisid, aad dhahdid maya, aniga taladaas uunbaa iga go'da, tayda uun ha la raaco, sidaas ayaan samaynaya, tayda uun hay ahaato, uu ku dhego. Inkastoo waxa ku dhacay qadar ahaayeen, wixii kolba kuu qoran 1000 sano ayay kaa wen yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba inaad taxadartid, meeshaa tallaabada dhigaysidna aad ka fiirsatid, si heer sare aad isaga eegtid, indhahaaga aad kala furtid. Looma baahna waxa qalbigaaga ku jira inaad mar walba raacraacdid iyo waxa ay naftaada ku leedahay. Naftu wax walba ku jeclaysiinaysaa, iyo waxaa loo baahan yahay mar walba inaad naftaada ka adkaatid, sababtoo ah nafta shaydaanka ayaa waxyaalo khayru macquul ah jeclaysiinaya. Marka looma baahna waxaas in aad adna yacni shaydaanka waxyaalo uu jeclaysiinayo in aad la sii qaadatid, nafta aad dabagashid. Naftaada waa inaad ka hor timaadaa, waa inaad waxyaalaha khaldan u diidaa, waxyaalaha wanaagsanna aad u horseedaa, si hadhowdii dhibaato aysan kusoo gaarin. Haddaba saaxiibayaal, waa inaad taxadartaan, waa inaad naftiina waxyaalaha ay iniin sheegayso dhalaalka ini jeclaysiinayso oo dhibaato kaaga imaan karto waa inaad iska ilaalisid, sababtoo taxadarku waa muhiim. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaane. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dilka aheyd ee xanuunka badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee miskiinka ahaa ee Jamaal ahaa. Idinka ahaan aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin kale ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.